Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa tibintii tooska ahayd ee Kow TV d ka soo gudbinayay howlka shaqaalaha magaalada Hargeysa, oo maanta si rasmiya ay uga bilaabanteen codbixinta Somaliland ee lagu kala dooranayo madaxtooyada iyo ururada. Halkan waxaa ila joogaa dadka saaka codkooga ka soo dhiibtay, mid ka mid a dadka naafada ee halkan saaka wakhtiga dheer joogayna ah. Bal magacaaga walaal adoo noogu bilaabaya, saaka halkan maxaad u timiday, dareenkaaga iyo waxaa ku soo saaray?
Waxay soo saaray dareenkeyga inaan codeeyo oo aan u codeeyo weliba xisbiga Wadani. Ciraan u codeeyey labadiiba, insha Allah si fiican baan u soo codeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahay inuu inoogu dhammeeyo guul iyo barwaaqo inoogu dhammeeyo ayaan ku ducaynayaa. Ilaahay si fudud ha inoogu dhammeeyo oo si ammaana, si khayr qabta, oon dhib lahayn, oon dhibaato lahayn ayaan leeyahay. Ilaahay oo noogu dhammee, waan ducaynayaa dee.
Waayahay, saaka dee qof naafaa baa tahay, suuqyadii gawaadhidii oo kala xidhnaayeen, dadkii way codeynayeen, adiga dareenka ku soo
Anigu nasiib weyn baan la qabaa maanta, nasiib weyn baan leeyahay. Waayo midda kale waxaan isku halaynayay maalintii u horreysay ee aan ogaa in gabadhida xataa la xidhayo calaamadaha ka yimid. Waxaana ka codaynay goobta ka codayn waxaa saldhigga dhexe hortiisa. Marka gaadhi nin xildhibaan leeyahay baa soo qaaday gawaadhidii komishinka isku halaynayay iyo gawaadhidii goobaha ka shaqaynaya inay sii qaadaan. Qorshahayga noocaasoo ah Ilaahay baa ii rumeeyey arrinkaygii. Kadib waa soo coday. 8dii subaxnimaan coday.
Waayahay, bal dadkeena naafadii deynta badan way ka joogsadaan doorashadii iyo waxyaabaha ka soconaya ee saameynaya noloshooda. Taas adiga maxaa kaa fikirka ay dadkaasi saamisiyaan ama ay inta badan bulshadu ka qabto, maxaa adiga kaas taa kaa buriyey?
Anu horta aad iyo aad baan caafimaad qabaa. Qorshahayguna wuxuu ahaa haddii aad caafimaad qabo inaan tago oon codeeyo, laakiin dadka xanuunsanaya, dhibaataysanaya, naafada, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay Ilaahay xanuunkaa ka soo kiciyo oo maxay ahayd doorashooyinka dambe ka qayb gala hadday tan ka qayb geli waayaan. Tan wixii kici kara soo bixi karana waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa ninkii soo bixi karo soo bax, wili jeerkaaga soo qaado, meel kastood doonaysana wax ku geynaya, gawaadhida ku qaadaya ku diyaara ayaan leeyahay, soo bax. Markaas sidaa darteed u codaya baan leeyahay, nin waliba codkaaga yaanu codku khasaarin, qof walba qofka doonayso oo coday baan leeyahay. Insha Allah khayr Ilaahay.
Maxaad fariinta shacabka Somaliland u diraysaa ay tahay?
Waxay tahay weliba aanu qaybta naafadaan la hadlaya, waxaan leeyahay ninkii soo bixi kara ee codayn kara oo soo baxa, fadhiin guriga ee kaarkii haysta codaynta ha soo bax baan leeyahay, ha fadhiyin, haysoona wada xanuunsanaysaa, xanuun yar hadduu kahayo xataa iska adkayso, soo bax, codayo, codkaaga dhiibo. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyo inoogu dhammeeya insha Allah. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inuu nabadgelyada ilaaliyo ayaan ku dhiirigelinaya, ayaan leeyahay nabadgelyada ha ilaaliyo, dhalinyaro, waayeel, dumar, ciyaal, gebi ayaan ku dhiirigelinayaa.
Maxaad is leedahay, waxaad noga warantaa, waa iska fadhii lahay saaka, gurigaagaa joogi lahayd, gawaadhidii baa xidhan, dadkii ku caawin lahaa wada mashquulsanaayeen, wadaniyadda ku soo saartay maxay tahay saaka?
Wallaahi waxay soo saaray gurigii iyadoo laga wada baxo, laga dareero, qof kastaaba codkiisii doonaya inuu soo rito uu iga tegey baan keliga soo baxaan, soo dhaqaaq oo soo lugeeyey ilaa iyo Star baan soo lugeeyey. Kadib Star baan ka soo raacay gaadhiga xildhibaanka soo qaaday keenay halkan. Marka ayaan weyn baan leeyahay, dee nasiib wanaagsan baan leeyahay, sidaan aaminsanahay nasiibka ii suurtageliyeyna maanta soo codayo, codkayga aan ku soo hubsado sanduuqa.
Dareen noocee bay kuu samaynaysaa saaka inaad codayso?
Farxad weyn bay ii samaynaysaa, aad iyo aad inaan codeeyey. Beri hore ayaa igu dambeysay doorasho madaxtooye aan codeeyo, laakiin maanta tan jaanis soo helay, aad iyo aad baan u faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan codeeyo. Dee waa kaa guul insha Allah Ilaahay noogu dhameeyo.
Madaxda tartamaysa kii soo baxa maxaad fariinta u diraysaa ay tahay?
Wallaahi horta anigu marka u horreysa guud ahaan waan u wada ducaynaya madaxda dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qaban noo soo saar, gaar ahaan ka wata Cabdiraxmaan Ciraan isleeyahay Ilaahay ha soo saara sanadkan maanta. Isbeddel baan ka doonaa, Ilaahay inuu isbeddelka nooga rumaysiiyaan doonaa madaxweynaha.
Fariintaad diraysaa markaa maxay tahay isaga?
Fariintan u diraya musharaxa waxaan leeyahay musharaxa fadhihiina goobaha la wada soco, goobo badan baa jira oo maxay ahaday cillada ka jiraan, markaa soo wada cillad bixiya si ay doorashadu inoogu hirgasho. Ayaa musharax kastoo nin kastoo ka shaqeynaya shaqaalaha ah komishanka ah leeyahay Ogaada sanaadiiqda yaan la kansalin, sidii aan loo kansali lahayn falowgeeda gala, si Ilaahay inoogu rido nabadgelyaan lahayn mid walba.
Aad baad mahadsantahay.